Bishii Nofeembar 2017, TV CNN ayaa sii daayay muuqaal dad tahriibayaal ah oo addoon ahaan lagu kala iibsanayay dalka Liibiya.
These men are sold for 1,200 Libyan pounds, $400 apiece.
Faafitaanka muuqaalkaas waxay qaylaan ka soo yeertay dacallada caalamka oo dhan. Dad badan oo ka caraysan arrintaas ayaa bannaanada isugu soo baxay, tilmaamayeen in addoonsiga iyo xadgudubyada kale ee xun ee ka dhanka xuquuqul insaanka aysan meelna uga bannaanayn qarnigii 21aad. Liibiya ayaa ah meesha ugu weyn ee ka baxaan tahriibayaasha ka imaanaya Afrika ee isku dayay inay doonyo u raacaan Yurub. Tani markii la afgembiyey maamulkii Mucamar al-Qadaafi, dalku waxa uu galay qalalaas iyo dagaallo sokeeye, waxaana sabab u noqotay in dad badan oo isku dayay inay nolol ka fiican tan dalkooda ka jirta ay u raadsadaan Yurub ay meeshaas u noqotay meel lagu silciyo oo lagu addoonsado. Addoonsiga casriga ah ama addoonsiga qarnigii 21aad waxaa lagu qeexaa ka faa'iidaysiga xad-dhaafka ee dadka masaakiinta lagu geysto dano gaar ah, mid shaqsi ama mid dhaqaale. Waqti xaadirkan, meel walba aynu caalamka joogno wuu nagu hareeraysan yahay addoonsiga casriga ahi, balse mararka qaar indhaheenu ma qabtaan. Dad badan ayaa lagu qasbaa maalin kasta inay si xoog ah u shaqeeyaan, sida inay soo guraan dalagyada, inay sameeyaan dharka. Qaar ayaa lagu qasbaa inay ka shaqeeyaan warshado, qaar kaloo badanna waxaa lagu qasbaa inay ka shaqeeyaan guryaha, sida cunto karinta ama nadiifinta iyo wixii la mid ah. Addoonsiga casriga ah waa ganacsi balaayiin doolar soo saara sanad walba. Kaliya dadka sida qasabka u shaqeeya ayaa soo saara 150 bilyan oo doolar sanad kasta. In ka badan 50 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa tirada qof ee lagu addoonsado caalamka oo dhan, oo isugu jira rag, carruur iyo dumar. Addoonsiga casriga ah waxa ugu weyn ee sababa waa saboolnimada. Waddamada aysan ka jirin sharciga iyo kala dambeynta ayaa hormuud u noqon kara in addoonsiga casriga uu kor u sii kaco. Waxaana inta badan saameyn kala kulma dadka laga tirada badan yahay ee u nugul in si fudud loo addoonsado. Inkastoo sidoo kalena aysan ka marnayn waddamada horumaray. Waxyaabaha sababaya in maanta addoonsiga casriga ah uu jiro waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha u dhexeeya addoonsigii hore iyo kan maanta. Addoonsigii hore qofka la addoonsanayo lacag badan ayaa lagu soo iibsanayaa, taasoo ka dhigaysa cidda wax addoonsanaysa inay ku adkaato inay mar walba ay rabaan inay qofka beddelaan aysan beddeli karin. Waxaa sidoo kale laga doonaya qofka caafimaadkiisa inay ilaaliyaan si ay ugu sii shaqaystaan. Balse maanta cidda wax addoonsanaysa qiimo yar ayay kusoo helayaan, waxaana fudud in markay dantooda ka dhamaystaan ay si tartiib ah isaga beddeli karaan. Noocyada addoonsiga maanta jira aad ayay badan yihiin, mid walbana midka kale waa uu ka duwan yahay. Waxaa jira shirkado iyo dowlado gacan weyn ka geysta, iyadoo qofka lagu qasbay inuu shaqo xoog qabto iyadoo loo adeegsanayo cagajugleyn. Waxaa jira sidoo kale dowlado dadka muhaajiriinta ku qasba inay shaqeeyaan, iyagoo ka xariisanaya sharciyada waddanka kusoo galeen ama siiya deymo ay adag tahay in qofkaas iska bixiyo si si qasab ah loogu shaqaysto. Kuuriyada Waqooyi ayaa dalka ugu badan ee addoonsiga casriga uu ka jira maanta. In ka badan 2.6 milyan oo qof ayaa ku hoos nool addoonsiga, taasoo ka dhigaysa in 10kii qof hal qof uu dhiban u yahay. Dowladda ayaana mid ugu weyn ee gacanta ka geystay jiritaanka addoonsigaas. Qiimaha lacageed ee sanad walba ay dowladda ka faa'iido dadka sida qasabka ay ugu shaqaysato waxaa lagu qiyaasaa 975 milyan. Dowladda ayaa soo ururisa dhalinyarada iyagoo u samaysa qaab guutooyin ciidan si ay ugu howlgeliso dhismayaasha gaarka ah oo leeyihiin dadka madaxda ah. Waxaa sidoo kale jira dumar badan oo si qasab ah loogu qasbay inay qabtaan shaqooyinka sweatshop-ka loo yaqaano ee Kuuriyada ka jira. Kuuriyada Waqooyi ayaa noqotay mid ka mid ah dalalka ugu xun adduunka ee sida qasabka dadkeeda ugu shaqaysata. Dhanka kale, waxaan ka marnayn dowladaha sida qasabka dadkeeda ugu shaqaysata Eritrea. Baarayaasha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa madaxda Eritrea ku eedeeyay dembiyo ka dhan ah xuquuqul insaanka oo ay ku jiraan dilal iyo kufsiyo. Sidoo kale waxaa la sheegay qiyaastii in 300,000 ilaa 400,000 oo qof lagu addoonsado gudaha dalka, kuwaas oo si qasab ah loogu daray ciidamo militari. Sidoo kale Eritrea ayaa la sheegay inay toogasho ka wado xuduudaheeda si ay u joojiso dadka ka soo qaxay dalkeeda, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah qaxooti aan u aadiyaan Yurub. Taas ayaana lagu tilmaamay inay ka mid tahay addoonsigii qarnigii 21aad. Mareykanka waa dalka adduunka ugu maxaabiista badan. Shaqaaleysiinta maxaabiista waxay ahayd mid ka mid ah dhaqaalaha Mareykanka ilaa ugu yaraan dabaqaayadii qarnigii 19aad. Maanta waa ganacsi balaayiin doolar soo saara. Hay'ad u doodda cadaaladda dambiyada Mareykanka ayaa sanadii 2020 sheegtay in dadka xabsiyada Mareykanka ku xiran ay yihiin 2.3 milyan oo qof, iyagoo dhammaantood ay qabtaan shaqooyin lagu saleynayo qof walba iyo tabartiisa. Gobollada qaar maxaabiista ayaa la siinin wax mushaar ah, halka gobollada qaar la siiyey lacag aad u yar.
Particularly when it comes to money. The average wage in prisons is around 63 cents per hour. And remember, that's the average. So that means there are states where prisoners make considerably less.
Maxaabiista diiday inay shaqeeyaan waxaa lagu sameeyaa ciqaabo kala duwan, sida in maxaabiista kale laga dhex saaro oo meel gaar ah la geeyo ama in loo diido in qoyskooda ay soo booqdaan. Waxaa jirtay dhowr mudaaharaad oo ay sameeyeen maxaabiista, iyagoo ku doodaya in mushaar wanaagsan la siiyo, sidoo kale si fiican loola dhaqmo. Balse waxay kusoo dhammaatay in dadka hoggaaminaya ay ciqaab la kulmaan. Sanadii 2015kii waxaa la sheegay in dakhliga ka soo xarooda shaqada ay qabtaan maxaabiista ay gaaraysa 3.5 bilyan oo dollar. Shiinaha ayaa soo raacay dadka maxaabiista ku shaqaysta. Waxaa jira system loogu magac daray Laogai. Malaayiin maxaabiis ayaa lagu qasbaa inay shaqeeyaan iyagoo wax mushaar aan la siinin. Qiyaastii 500,000 ilaa 2 milyan oo maxaabiis ayaa lagula dhaqmaa systemkaas. Malaayiin qof oo kalena dhimashadooda ayayna sabab u noqotay. Waxaa intaas dheer in Shiinuhu uu ka bilaabay gobolka Xinjiang ee ay degaan Muslimiinta Uighurska xeryo uu ugu magac daray dib u waxbaris, si maskax dhaqitaan ay ugu sameeyaan dadkaas loona baro propagandada xisbiga Shuuciga. Boqolaal kun ilaa 1 milyan oo dhalinyaro Muslimiin ayaana lagu xiray goobahaas.
Shiinaha ayaana arrintaas sameeyey iyagoo ku marmarsiyoonaya ka hortag argagixiso. Dowladahan aan kasoo hadalnay oo dhan waxay qayb ka yihiin dowladaha addoonsiga qarniga 21aad muwaadiniinteeda kula dhaqanta. Balse ka waran dowladaha dadka muhaajiriinta gumaysta? Dowladda Qatar tusaale, aad ay ugu farxeen markii ay ku guuleysteen martigelinta koobka adduunka ee 2022.
The winner to organize the 2022 FIFA World Cup is Qatar.
Dhisitaanka toddoba garoon oo casri ah lehna kaabayaasha dhaqaale waxay ahayd arrin aad u adag oo waqti iyo qarash badan ay ku baxday. Balse dhisitaanka garoomadaas waxay sabab u noqdeen dhimashada 6,500 qof oo muhaajiriin ah oo ka kala yimid waddamada Nepal, Hindiya iyo Bangladesh. Amnesty International oo ah hay'ad u ololeysa xuquuqul insaanka ayaa baaritaan ay samaysay 2016kii waxay ogaatay in 3,200 oo shaqaale muhaajiriin ah ay ka shaqeeyaan garoomada maalin kasta, kuwaasoo qaar badan oo ka mid ah ay sheegteen in xadgudubyo ba'an loo geysto, sida in mushaharka laga yareeyo ama laga soo daahiyaba, iyo in meesha ay iska bixi karin amaba aysan shaqada bedelan karin, in loo diiday in dalka ay ka baxaan, iyo tan ugu muhiimsan ee ah in si qasab loogu shaqaysto. Dadka sida qasabka loogu shaqaysto caalamka oo dhan waxay gaarayaan 27.6 milyan. 12% dadkaasi waa carruur. Ku shaqaysiga carruurta waxay noqotay xaalad badan oo dunida ka jirta maanta. Dalalka Ivory Coast iyo Ghana, malaayiin carruur ayaa lagu qasbaa inay soo guraan geedka kookaha ee laga sameeyo shukulaatada. Waddamadaas oo soo saara 60% kookaha caalamka oo dhan waxay sabab u noqdeen addoonsiga malaayiin carruur ah oo ka yar da'da 13-ka sano. Sanadkii 1998dii ayay hay'adda UNICEF sheegtay in beeraleyda Ivory Coast ay addoonsadaan carruur badan oo ka yimid dalalka ku xeeran. Sidoo kale dhammaadkii 2000, BBC ayaa samaysay muuqaal documentary oo ku saabsan carruur badan oo loo adeegsado soo gurista kookaha. Intaas kadib cadaadis kaga yimid Koongareeska, shirkadaha sameeya shukulaatada oo ay ku jiraan Nestle, Hershey iyo Mars waxay ballan qaadeen inay joojinayaan ku shaqaysiga carruurta. Balse cilmi baaris ay samaysay hay'adda cilmi baarista NOC 2018-2019 ayaa lagu ogaaday in tirada carruurta lagu shaqaysto ay gaarayso 1.6 milyan, iyagoo sanad walba ay kor u kac sameeyaan. Sidoo kale kumanaan carruur ayaa la askariyey caalamka oo dhan, haddii ay noqoto inay dowladdu askarayso ama kooxaha hubeysan. Carruurtan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, badankood waxay la kulmaan tacdiyo ballaaran sida jirdil, dhimasho iyo xadgudubyo galmo. Inagoo kasii hadlayna saameynta carruur badan oo caalamka jooga ay la kulmaan, guurka qasabka waa mid ka mid ah addoonsiga cusub oo gabdho yar oo aad u fara badan saameysay. Inta badan waxaa la kulma gabdhaha ka soo jeeda qoyska danyarta ah oo il dhaqaale u isticmaalaya gabadhooda amaba u arkaba inay tahay wax iyada u wanaagsan. Caalamka oo dhan in ka badan 650 milyan oo dumar ah ayaa si qasab loogu guuriyaa. 40% dumarkaas waxay ka yaryihiin da'da 18-ka sano, halka 12% ay ka yaryihiin da'da 15-ka sano. Badi waxaa guursada rag da' ahaan aad uga weyn, waxayna la kulmaan tacdiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xadgudubyo jireed, mid nafsiyeed iyo mid galmo. Waxaa jira addoonsi kale oo lagu magacaabo addoonsiga deynta. Wadamada ugu badan ee addoonsigaas ka jira waa Hindiya, Bakistaan iyo Nepal. Qofka deynta lagu leeyahay waxaa loo sheegaya in haddii uu u shaqeeyo qofkaas deynta ku leh uu deyntiisa iska gudi karo. Qofka intuu shaqada ku jira waxa uu u baahan yahay lacag uu baahiyihiisa asaasiga ah isaga bixiyo sida hoy, cunto iyo biyo. Qofka loo shaqeynaya waxa uu qofka shaqaalaha siinaya lacagtaas, wuxuuna ku darayaa deynta uu ku lahaa. Taasoo ka dhigaysa in qofka mar walba uu shaqeeyo halkii ay deynta ka jarmi lahayd ay kusii badanayso. Waxaana mararka qaar loo sii gudbiyaa jiilal oo haddii qofka lagu lahaa deynta uu dhinto, qof kale oo qoyskiisa ayaa ka shaqeynaya. Waa deyn lagu qaabeeyey inaan weligeed la gudin. 20kii sano u dambeysay, addoonsiga casriga ah wuxuu noqday mid si weyn loogu aqoonsaday dhibaato caalami ah oo dunida soo food saartay. Ururo badan oo dowladeed iyo kuwa aan dowli ahayn ayaa bilaabay inay wax ka qabtaan dhibaatadan, laakiin weli waa dhibaato jirta oo sii koraysa, dunidana aan weli ka dhammaan. Balse weli waxaan haysanaa fursad aan ku dhammayn karno haddaan kulligeen ku baraarugno.